Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaafi waqad khalat nnuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allaha inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Qaaluu aji'tanaa lita'fikanaa can aalihatina fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Qaala inama alcilmu cinda Allahi wauballigukum maa ursiltu bihi ilaykum walaakinii araakum qowman tajhaluun. Falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdirunaa bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Walaqad makkannaahum fii maa'in makkannaakum fiihi wajacalnaa lahum samcan waabsaaran waafidatan famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shayin id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaahi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Walaqad ahlagnaa maa xawlakum min alquraa wasarafna alaayaati lacallahum yarjicuun. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaana aalihatan bal dalluu canhum wadalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo suuratul Axqaaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadii ugu dambeeyey qolooyinka kufaarta ah maalinta qiyaamo naarta markii loo bandhigo waxyaabaha markaasi waxaa weeye tabkiidka looga dhigaayo iyo waxyaabaha naarta ay ku mutaysteen sida loogugu sheegaayo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adduunyada markaad joogteen xayaatadiinna adduunyo ayaad raaxadiinna ku soo qaadateen ood soo tumateen. Maanta oo qiyaamo la joogane cadaabka ihaanada leh ayaa laydinku jaasinayaa. Sababtuna waxaa weeye inaad maaragtay kibirteen arlada markaad joogteen, arlada Ilaahayo adduunyada aad ku kibirteen xaqdarra idinkoo ku sugan, iyo inaad faasiqowdeen oo daacada Ilaahay aad ka baxdeen. Marka halkan waxaa weeye waxaa noogaga bilaabanaya war cusub ayaa noogaga bilaabanaya. Maxaa yeele suuradda tan markii aynu soo bilaabaynay waxaa markaa suuraddan magaceedu ahay suuratul Axqaaf. Marka qisadii oo qisatul Axqaaf ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadkur xusaydka Muxamedkaahow akhaa caadin reer Caad walaalkood xus. Id waqti xusowdha Ilaahay andara uu u digay qowmahu qownkiisa oo u digay bil axqaafi xaalay ahaadeen waadigiiyow dha Ilaahay. Wal xaal qad xaqeeqee khalad ay tagtow dha Ilaahay annuduru kuwa digane min beyni yadayhi xaggiisa hore ay tageen iyo wa min khalfihi xaggiisa dambo. Waxaana uu dhahay allaa tacbuduu caabudi maysaan ila allaaha alla mooye cid kale caabudi maysaan. Innii aniguna akhaafu waxaan uga baqayaa calaykum korkiinna alla kayrkiisa haddaad caabudaan cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa cadiimin oo weyn ayaa idinkaga baqayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadkur xusaydka Muxamedka ahow. Aayaddan marka waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa ayay tasliya u noqonayaan. Ambiyada Ilaahay marka laga warramaayo iyo waxyaabihii markaasi ummadahooda markaasi ay kala hor yimaadeen, waxayna tasliya u noqonaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisay tasliya u noqonaysaa, qalbiga markaasi waxa weye loogu dejiyo. Wadkur xusowdha Ilaahay oo ummadaada u sheeg sayidka Muxamedka ahow akhaa caadin reer Caad walaalkooda. Wax badanaa qisooyinkan soo maray. Nebi Huud waaye, Nebiyullaahi Huud waaye. Ilaahay waxuu dhahay subxaanahu wa tacaala akhaa caadin uu dhahay. Waa xagga nasabka weeye, laakiin xagga diinta walaala kuma ahan. Maxaa yeela akhnimada ama walaalnimadu waxa weeye waa laba qaybood. Akhnimo oo fidiin ah oo diinta walaalo lagu yahay oo midda ugu khayr badan ah iyo mid nasabkaa weeye.
Maxaa yeele Nebi Huud isaga iyo qoonkiisu Caad ayay wada galaan. Markaasuu dhah Ilaahay wadkur xusow dhah Ilaahay akhaa Caadin, reer Caad walaalkoodow dhah Ilaahay, id waqti xusow dhah Ilaahay andara oo u digay Nebi Huud qoomahu qoonkiisa u digay. Qoonkiisi markaasi reer Caadahay weeye. Bil axqaafi xaal ay ku sugnaayeen waadigiiyow dha Ilaahay. Axqaafkan waxaa weeye waadi oo Yaman ku yaala weeye, oo meeshaas markaasi manaasishoodu ay ku taallo oo ay deganaa jireen weeye, waadigaasaa laga wadaa. Marka waa axqaafkan waxaa weeye waa calamun cala alwaadi weeye, waadi oo markaasi macluum ahoo mashhuura oo la yaqiino weeye, oo meeshii markaasi reer Caad ay deganaa jireen ah. Halkaas ayagoo jooga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul la soo diray. Waxa uu uga dhigay Nebiyullaahi Huud ayuu uga dhigay. Qisada Nebi Huud iyo markaasi reer Caadna wax badanaan qur-aanku soo marnoo, waxa weeye hadda dib ugu sii laaban mayno. Wal xaal ayuu u digayow dha Ilaahay qad xaqeeqeeh khalati nuduru, kuwa digana ay tageen oo rusul ay ka horreeyeen weeye. Min beyni yaday xaggiisa horo, sida hadda masalanba waxaa weeye Nebiyullaahi Nuux oo kaleentood, min beyni yadayhi ow dha Ilaahay xaggiisa horow dha Ilaahay, oo waxaa weeye rusul ayaa ka horaysay, iyo wa min khalfihi xaggiisa dambow dhah Ilaahay, min qabli Huud wa min bacdihi weeye, oy markaasi rusushaasu ayaguna waxaa weeye aqwaamtoodii sidiisoo kale waxaa weeye ay u digeen. Saasaa markaasaa la leeyahay. Qisadan markaa dawaa qisal oo ijmaala weeye, oo si mujmala ayaa haddana lakuu sheegaya, laakiin iyadoo mufasala horaan usoo marnay. Waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Huud ambiyada ka horraysa afaray ahaayeen. Waxaa ka horreeyey Nebiyullaahi Aadam, iyo waxaa ka horreeyey Nabi Shiis oo Aadam uu dhalay, iyo Nebi Idriis iyo Nabi Nuux ayaa ka horreeyey. Marka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa min khalfihi, ee haddana waxaa weeye gadaashiisa markii la leeyahane, wixii markaasi waxaa weeye asaga laga soo bilaabo ilaa markaasi waxaa weeye nabigeenna laga keeno, saasoo kale weeye, sida Nabi Saalix iyo Nebi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq iyo ambiyaau Bani Israa'iil ilaa nabigeenna laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana uu dhahay bian qaala kusoo qadiran, waa inuu yidhiba masalanba marka uu digaayay anlaa tacbuduu caabudi maysaan. Waa khabar oo bimacna nahyi ah, ha caabudina weeye. Maxaa yeele ambiyada markii la soo diro wadiifada ugu horraysa ama shaqada ugu horraysa ay qabanayaan waa inay ka digaan shirkiga, ay ka digaan oo dadka gaalnimada ay ugaga digaan. Maxaa yeele qofka isagoo kaafira camal ka ansaxaya ma jiro. Waa marka hore inuu kufriga ka soo noqdo. Markii kufriga ay ka soo laabtaan, shayga macaasidaahoo ugu xunoy markaas haayaan ayaa digidda haddana laga bilaabayaa. Markaas waxa uu dhahay anlaa tacbuduu caabudi maysaan ila allaaha alla mooye. Ilaahay waxaan ahaynoo in la caabudo ay bannaan tahay ma jirto. Innii aniguna akhaafu waxaan uga cabsanayaa calaykum korkiinna, waa in cabadtum khayrallaahi uu ka wadaa Ilaahay kayrkiisa haddaad caabudaan, cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa ayaa idinkaga baqayaa, cadiimin oo weyn, in cadaab idinku dhaco. Hadda yoonka cadaabka loo isnaadinaayo waa majaasi ahaane, cadaab yoon uun dhacaayo weeye, waa yoomulqiyaamihii, amase cadaab hata cadama haddii lagu sifeeyo ama aliimnimo lagu sifeeyo ama shida lagu sifeeyo, waa cadaabul aakhira layidhi, waana cadaabulkufaara layidhi. Sidaa markuu yidhi Nabiyullaahi Huud, qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma noo timida Huudow, lita'fikanaa inaad naga iisho maad noola timiday can aalihatinaa ilaahyaalkaynu, aalihadan asnaamta inaan caabudno inaannu ka leexanno miyaad noola timiday? Waxaan kaa yeelayna maahana yidhaahdeen. Sababtoo ah dadka bani aadanka waxa uu ku dheggan yahay dhaqanka iyo waxyaabahaas iyo waxa uu soo gaaray ayuu jecel yahay. Ee waxa weeye shareecada oo dhibaysa maaragtay nafta amase waxa weeye hawada khilaafsan siday ku qaataan aaday u adag tahay. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa ma waxaad noola timiday lita'fikanaa inaad naga iishood naga jeediso can aalihatinaa ilaahyaalkayna, macnaha cibaadadeeday ka wadaan. Fa'tinaa noola kaalayay yidhaahdeen bimaakii tacidunaa aad noogu goodinaysid, waxaan cadaabka ahood noogu goodaysiinne kaana yidhaah haddaad gacan wax ku weysid. Ilaan waxau dhahay innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiimin, waatou dhahay. Markaasay waxay yidhahdeen fa'tinaa noola kaalayay yidhaahdeen bimaakii tacidunaa aad noogu goodinaysid.
In kunta haddii aad tahay Huudow min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. In kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, annagu inaad run sheegaysa kuma haysanee, saad adigu sheeganayso waxaad isku sheegaysaa inaad run sheegaysaa, keena yidhahdeen cadaabku. Hadalkaas markay yidhaahdeen, qaala wuxuu dhahay yowdha Ilahi nebi Huud, innamaa in kaleeta maahina alcilmu ogaalki cindallaahi ilay agtiisa u ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caalim ku ah goorta cadaabku idiin imaanaayo. Anugu se wa uballiqukum waxaan idin soo gaarsiinayaa maakii ursiltu bihi la ila soo diray, ilaykum xaggiina la iila soo kiin diray. Innamaa in kaleeta maahina alcilmu cilmigi cindallaahi ilaahay agtiisa u ahaaday. Huwa aladii yaclamu mataa ya'tiikum alcadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ee caalimka ku ah goorta cadaabku idiin imaanaayo. Wa uballiqukum ama wa ubliqukum waxaan idin soo gaarsiinaya ayuu dhahay, oo aniga howshaydu tahay maakii ursiltu bihi la ila soo diray, ilaykum xaggiina la iila soo kiin diray. Wixii la ila soo kiin diray anigu idin soo gaarsiinayaa. Walaakinii anugu araakum waan idin arkaayaa qooman qoom inaad tihiin, qoonkaasoo tajhaluuna oo jahli falaayo. Hase yeeshee waxaan idin arkaa u dhahay dad juhaala inaad tihiin, maxaa yeele cadaabaa degdegsiina dalbaysiin. Walaakinii anugu araakum waan idin arkaayaa qooman qoom inaad tihiin, qoonkaasoo tajhaluuna jahli falaaya. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, hadda markay saas yidhaahdeen cadaabkiiyaaba yimidba muddo markii la joogay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, falamaa goortii ra'oohu ay arkeen cadaabka ay arkeen caaridan inuu yahay saxaab mustaqbila owdiyatihim waadiyaalkooda soo qaabilay, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkaanu caaridun madar weeye, waa saxaab weeye, mumdirunaa oo noo madarayhaaya, daruur waxaa weeye madar nooga imaanaya weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay bal iska daaye, daruur madar wadda maahine, huwa kanu maakii weeye istacjaltum bihi aad degdegsiina dalbayseen. Riixun riix weeye, riixdaasoo fiiha ayada cadaabun cadaab oo ku sugan yahay, cadaabkaasoo aliimu limun oo xanuujiya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii ra'oohu cadaabka ay arkeen ow Ilaahay cadaabkii markaasi maa huwa alcadaab? Caaridan inuu yahay mid soo banbaxaayo ama caaridan saxaab weeye markaasi carada fii ufuqi samaa'i, daruur oo waxaa weeye samada ka soo baxday, daruurtaas ayaa cadaabka Ilaahay uga soo bixiyey oo halkaasaa lagu cadaabay. Mustaqbila owdiyatihim waadiyaalkooda soo qaabilay oo waadiyaashii biyaha ay ka heli jireen markii roobka uu da'o oo biyuhu ugu imaan jireen, daruur soo qaabishay ayay arkeen oo sidii markaasi tii roobka wadayoo kale ah. Iyagana waxaa weeye sida la sheegay waxaa lagu ridaa layidhi abaar xun ayaa ina lagu riday oo kulayl badan lagu riday, ayaa waxaa weeye kulayl saa'ida ayaa haayey. Markaasay aad iyo aad markaasi waxay ugu baahnaayeen inay qabow ay helaan oo madar ay helaan, taasay markaasay u baahnaayeen. Marka markii waxaa weeye sidaas ay dhaheen oy isu soo baxeen oy daruurtii harsada is yidhaahdeen roobaa idiin yimiday, oy meelihii ay qoraxda ka harsanayeen ay ka soo baxeen, ayaa cadaab lagu soo deeyey. Maxaa yeele Ilaahay wax kasta ayuu maaragtay cadaabkaaga dhigi karaa. Daruurahaas marka sidaasa markay soo fuulaan oo saxaabku uu cirka soo fuulo, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxaa la arki jiray asagoo hadba dhinac u jeesanayo wax argagax ku jira camal ah. Markii la warsadane makriga Ilaahay lagama aaminahayo. Waxa weeye reer Caad ayaa sidaasoo kale waxa weeye waxay u maleeyeen inay markaasi waxa weeye halkaas madar u imaanayo, cadaabana loogaga dhigay. Marka waxaa la rabaa in markaasi wax kasta lala socdo oo aan la isdhiganin ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waxaanu waxay noqon doonaan lama oga, dembina waa la galay. Daruur iyo haddii la arko saxaab fara badan iyo waxyaabahaas, waxaa suurtagala markaas in cadaab uu ka yimaado ayaa suurtagala weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala markii cadaabkay arkeen owdha Ilaahay caaridan inuu yahay saxaab daruur weeye, mustaqbila owdiyatihim waadiyaalkooda soo qaabilo waadiyaalkooda ku soo jeeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo faraxsan, haadaa midkaanu caaridun saxaab weeye, daruur weeye, mumdiruna oo noo madarayhaay, daruur ayaa cirka noo soo fuushay, madaraan heli doonaa. Markaasaa hadda iyagu war iskama haayaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu dhahay, amase kalaamu Huud waaya layidhi, ama nebi Huudaaba dhahaayo oo markay sidaas yidhaahdeen asagu waa la socdaa. Markaas ayuu dhahay bal iska daaye, daruur meeshaan ma taalee, Huwa midkaanu maa kii weeye istacjaltum aad degdegsiina dalbayseen bihi isaga, cadaabkii aad degdegsiina dalbayseen ood nookeen, fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina aad dhehayseen kii weeye. Ka beddel markaasi riixun riix weeye, dabayl weeye oo fiiha ayada dhexdeeda cadaabun cadaab uu yahay, cadaabkaasoo aliimun limun oo xanuujiya. Dabayl waxaa weeye markaasi cadaab wadata weeye. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayshaas uu ku halaagay. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratulxaaqa ayaa uu tegi doonaa, hadda korna waan soo marnay. Waa dabayl ayuu dhahay markaasi cadaab uu ku jiree, sida aad idinku malaynaysaan iyo si markaasi xigta oo u dhow ma ahan, sidaas ayuu dhahay. Waxaa la sheegay markaasi Nabiyullaahi Huud markuu dabayshi kasay mu'miniinta ayuu markaasuu kaxeeyaa layidhi. Markaasuu meel beerah oo xadiirah ayuu geliyaa layidhi. Markaasuu dhahay idinku halkan iska jooga. Dadka asaga rumeeyey 4000 ay gaarayeen saan horuu soo marnaye, adinku halkan iska jooga ayuu dhahay. Markaasaa cadaabkii ayaga meel walbou ka maray, cadaabkii ma uusan maaragtay ma taabanin. Inti kaleentood oo daalimiinta ee kufaarta aheeday ayaa Ilaahay subxana wa tacala cadaab ku baabi'iyey. Fiiha waxaa ku sugan ayuu dhahay cadaabun cadaab ayaa ku sugan, cadaabkaasoo aliimu limun oo xanuujiya. Riixdaasoo tudamiru halaagaysa kulla shayin shay la arka kulligiisa oy soo martay halaagaysa. Riixdaasoo tudamiru halaagaysa ayuu dhahay kulla shayin shay la arka kulligiisa biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ku halaagaysa. Iraade Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku iraadeeyey ayay ku halaagaysaa. Tudamiru halaagaysa kulla shayin shay la arka kulligiisa biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ku halaagaysa. Marka waxaa weeye raggoodii iyo dumarkoodii iyo wixii carruurahay oo yaryaraay iyo maalkoodii ayay baabi'isay. Way soo duusha markaasi samada iyo arlada intuu ka dhaxaysa ayay ku soo duushay. Markaasay ayaga dhammay jarjartaa layidhi. Waxaa soo haray markaasi Nebi Huud iyo intii rumaysay oo saa horuu soo marnay 4000 gaaraaye. Marka dabayshu markii hore waa u timidaa layidhi ayadoo jilacsan oo qabow oo dayibaa weeye. Laakiin markii dambe waxay isu beddeshay cadaab ayay isu beddeshay markaas, oo dabayl waxay noqotaa caasifo ayay noqotay oo muhlika ahay noqotay. Mucjiso oo cadiimahay eeday Nabiyullaahi Huud ay u ahaaday. Ilaan waxa weeye kufaartaas waa ay beeniyeen. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala tudamiru halaagaysa kulla shayin shay la kulligiisa biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ku halaagaysa. Fa asbaxuu waxay ahaadeenow dhah Ilaahay laa yuraa inaan la arkaynin ilaa masaakinhum guryahoodii mooye. Ayagii dhammaantooday baabi'isay, waxay soo reebtay markaasi guryihii weeye. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa amase laa taraa ilaa masaakinhum noo la akhriya. Khitaab markii la yidhaha nabiga ta'da la akhriyane nabiga calayhi salaatu salaam iyo qof kastoo muumin oo khitaab ka suurtooba lala khitaabaya. Fa asbaxuu waxay ahaadeenow Ilaahay laa taraa inaadan arkaynin ilaa masaakinahum guryahoodii mooye. Waxaa weeye ayagii waa baxeen, waxa soo haray markaasi waxay noqdeen guryihii bay noqdeen. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay saanu ku jaasina kuwaas ayaa nasii ku jaasinaynaa alqooma qoonka ayaan ku jaasinaynaa almujrimiina oo mujrimiinta. Hadda waxaa weeye reer Caad kaliya maaha. Reer Caad cadaabkii la cadaabay Ilaahay markuu ka warramay alla wuxuu leeyahay cid kasta oo mujrim ah ayaan saas ku jaasinaynaa. Marka hadda mujrimnimadu way badan tahaye, cid kasta oo mujrima Ilaahay cadaabkiisay filanaysaa. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay ayaa najsii ku jaasinaynaa ku abaalmarinaynaa alqooma qoonka almujrimiina oo kaafiriinta. Waxyaabihii markaasi la siiyey ayuu Ilaahay ka warramayaa. Walaqad xaqeeqeha makannaahum waxaanu siinow dhah Ilaahay fii maa shay ayaanu siinow dhah Ilaahay in makannaakum aanan idin siinin idinka fiihi maaga. Nimankaas reer Caada ummaddan ummadiina ummatulmuxameda ama kufaaru Maka markii la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu uga warramayaa awoodda iyo waxa la siiyey inay wax aad iyo aad weyn ahaayeen. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay makannaahum waxaanu makaninay oonu siinay fii maa ay filadiikii in makannaakum intaan markaasi laga dhigo markaasi idina naafiyo ama laga dhigo markaasi silo in makannaakum maa makannaakum idinka aana idin siinin fiihi isaga oo awood iyo maal iyo wax kasta ah weeye. Wa jacalnaa lahum waxaanu u yeelnow dha Ilaahay samcan maqal ayaanu u yeelnay, iyo wa absaaran aragow dhah Ilaahay, iyo wa afidatan laab ayaan u yeelnay. Wa jacalnaa lahum waxaan u yeelnow dha Ilaahay qoladaas saas loo halaagay samcan maqal Oo dhega ay wax ku maqlaan waa lahaayeen, laakiin kama aysan faa'iidaysanin. Iyo wa absaaran ow Ilaahay aragyaalo, iyo wa afidatan laabow dha Ilaahay. Waxaasoo dhan ayaa u yeelnow dha Ilaahay. Hadda samciga waa la ifraadiyaa layidhi, maxaa yeele samciga maqalka waxaa weeye waxa lagu helo waa maaragtay shay mutaxida, waa midayse, waa sawdka weye. Laakiin waxyaabahan kaleentooda absaarta iyo afidada waxa lagu helo waa fara badan yihiin. Markaasuu dha Ilaahay intaa markii la siiyey, famaa aqnaa kama uusan deeqin canhum ayaga xaggooda samcuhum maqalkoodii iyo walaa absaaruhum aragyaalkoodii iyo walaa afidatuhum laabyaalkoodii min shayin shay kama deeqin. Waxay u tareen lama arka weeye. Maxaa yeele nicmo weeye maqalkaa dadka la siiyey, aragga la siiyey, quluubta la siiyey, nicmo weeye. Nicmadaas haddii Ilaahay lagu shukri waayo oo dhegihii xaqa lagu maqli waayo, ee maaragtay indhaha xaqa lagu arki waayo, qalbiga maaragtay caqiido fiican iyo maaragtay iimaankii waxa weeye lagu caqiiday waayo, waxaa ka imaanaysa wax faa'iida inaysan lahayn. Xayawaankaas caadiga oo kale inuu yahay intaasna aan lagu daynayn oo la cadaabaayo. Famaa aqnaa kama aysan deeqinow dha Ilaahay oo waxba ugama tarin canhum ayaga xaggooda samcuhum maqalkoodii iyo walaa absaaruhum aragyaashoodii ow dha Ilaahay iyo walaa afidatuhum laabyaalkoodii min shayin shaynow dha Ilaahay waxba uma tarin. Id waqti kaanuu ay ahaadeenow dha Ilaahay yajxaduuna kuwa diidaaya biaayaatillahi Ilaahay aayaadkiisa. Id waqti kaanuu ay ahaadeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillahi Ilaahay aayaadkiisa. Qofku aayaadka Ilaahay hadduu diido waxaas la siiyey waxba u tari maayaan, waxay ku noqonayaan markaasi xujay ku noqonayaan. Waxaaqa waxaa ku degow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala bihim qoladaas reer Caada maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Cadaabka ay ku jeesjeesi jireen oo ay dhihi jireen faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, tii baa ku dhacdowdha Ilaahay. Waxaaqa waxaa ku degow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala bihim ayagowdha Ilaahay maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ayaa ku degay. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlagnaa waanu halaagnow dha Ilaahay maakii xawlakum hareerihiinna ahaaday oo minal quraa qaryooyin ah. Waxaa Ilaahay markaas la khidaabaya kufaaru Mako ayaa waxaa Alla u sheegayaa hareerahooda wixii ahay oo ummada joogi jiroo kufaara Ilaahay inuu halaagay. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqeha ahlagnaa waanu halaagna maa xawlakum wixii hareerihiinna ahaaday, wixii hareerihiinna ahay oo markaasi kufaar ah ayaa laga wada, sidii qoomu Samuud iyo qoomu Caadkan laga wada, qoomu Luud oo dhan. Wa sarrafna al aayaati aayadihiina waan ku soo celcelinow dha Ilaahay. Sarrafnaada bimacnaa kararnaa weeye, xujooyin oo bayinaad ah ayaan ku soo celcelinay, laguma degdegin. Sidii mar walba wax loogu sheegaayo markay waxba qaada waayeen ayaa la halaagow dha Ilaahay. Wa sarrafna al aayaati aayadihii waan ku soo celcelinay lacallahum bal inay yarjicuuna ay soo laabtaan. Haddii wax kasta laysu sheego oo laysu sheego waxba la soo laabaa waayo, cadaab baa imaanaya. Markaasuu dha Ilaahay falowlaa nasarahum fahallaa nasarahum may u gargaaraan, may u gargaari waayeen weeye aladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen oo min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa qurbaanan ay ka samaysteen kuwa alle loogu dhowaado, aalihatan ilaahyaalo ay ka samaysteen, maxay wax ugu tari waayeen? Waxba uma tarin weeye. Falowlaa nasarahum hallaa lagu fasiraayo, maxaa yeele lowlaada taxliiliyo waaye. Falowlaa nasarahum fahallaa nasarahum may u gargaaraanow Ilaah, oo taxliiliye oo bimacnaa nafyi ah haddana waaye. May u gargaaraanow Ilaahay, maxay cadaabka uga daafici waayeen? Waxba kama daaficina weeye. Aladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen min duunillaahi Ilaahay sokadiisa qurbaanan ay ka samaysteen kuwa alle loogu dhowaado. Ilaa hadda waatay dhaheen quuladii kufaaru Makaay laftirkoodu asnaamtii markii wax laga weydiiyey maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallaahi zulfa. Qolo walba hadda sidaasay ahaayeen. Aalihatan markaasi ilaahyaalo ay ka samaysteen, aalihatan macahu weye, waa asnaamti weeye, waxba uma tarin weeye markaas. Bal iska daaya dalluu way ka lumeenow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda way ka lumeen. Bale dalluu way ka lumeen, way ka ciileen weeye canhum ayaga xaggooda. Markii cadaabku soo degaaya wixii asnaam ay caabudi jireen waxay tareen lama arko. Qoryo oo maaragtay dogbaaho halkaas iska yaalla oo foolal xun ayay iska ahaadeen. Ma sanam iyo maaragtay waxyaabahaasa waxba kuu taraya? Ma Ilaahay waxa uu wado ayaa makhluuq celi karaa ama wax ka qaban karaa? Bale dalluu way ka lumeenow dha Ilaahay.
Canhum ayaga xaggooda cinda nusuulil cadaabi weeye. Lumitaankaanu hadda ma ahan in loo jeedi waaye oo indhaha la saari waaye, ee waxa weeye wax maqanoo kale iska noqdeen oo waxba aan taraynin. Asnaamtii ayagoo meeshaas yaalyaaliin ooy indhaha isku haayaan ayaa la cadaaba, saas weeye. Wadaalika kaasow dha Ilaahay, macnaha itikaaduhum al asnaama aalihatan qurbaanan weeye, yeelashada asnaamta ay ka samayseen aaliho iyo qurbaan. Wadaalika kaasow dha Ilaahay ifkuhum beer abuurkooda weeye. Waxay asnaamta ay ka samayseen aaliho oo wax Ilaahay loogu dhowaado ay ka dhigteen, ifkuhum mowla Ilaahay ifkigooda weeye, waa kidbigooda ee been abuurkooda weeye. Iyo wamaakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurtow dhah Ilaahay. Iyo wamaakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta, maadaan masdariye waaye oo amase waa mawsuulo. Markaasuu dhah Ilaahay wadaalika kaasow dha Ilaahay ifkuhum ifkigooda weeye. Wamaakiina waa ifkigooda kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurto Ilaahay ku been abuurteen. Waxyaabahaasoo dhan waa wada been abuur ay sameeyeen. Ilaahay kayrkiisa waxay ka dhig samaysteen waxay u tareen ma jirto haba yaraate, waa been abuur weeye. Asnaamta hadda iyo waxyaabaha ay meel walba suraayaan gaaladaanu oo meel walba sanam ay ka taageen oo waxaan ku xasuusayna ay leeyihiin oy soo siyaaranayeen oo imaanayaan oy u tawaaducayaan, kulli caalamka hadda meel walba saasay u dhooban yihiin. Waa marka waxa weeye waa shay kidbi hoo beena. Cadaabkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax ka daafici kara ma ahan oo wax waxba ku taraya ma ahan. Marka waa caqli lumay weeye. Kufaarta caqligeedu saasuu u baaba'ayo u lumay. Dad macnaha khaaliqa abuuraba aan aqoonin waxa caqliyo hadda loogu tegaayo ma jirto. Waa adduunya oo xaqiirahoo un xoogaa layska siiyey oy markaas sidii xayawaanka isaga nool yihiin, laakiin caqli ma jira haba yaraatee. Qof Ilaahay abuura aqooni waaye caqli loo doonaayo iyo waxuu garta ma leh. Laakiin waxaa kasii foolxun qof muslim sheeganaya ee kaas caqli kasii doonaayo, anigu muslimaan ah dhahaya, haddana kaas u dacwoohayo aw kaasuu maxkamad u yahay, ayaa asaguna kasii liita. Maxaa yeele kaanu waxa weeye waaba mid tegaye, kana islaamka uu ka been sheegaya. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.